Dowladda Taiwan ayaa sheegtay inay xeebaheeda ku soo dhowaadeen maraakiib iyo diyaarado dagaal oo ay leeyihiin Shiinuhu. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay inay la socotay dhaqdhaqaaqa sideed markab iyo lix diyaaradood oo ciidan oo ku soo dhowaaday xeebaheeda, kuwaasoo ay leeyihiin Shiinuhu. Afar ka mid ah lixda diyaaradood ee ciidanka Shiinaha ayaa ka tallaabay xariiqada dhexe ee badda Taiwan, iyaga oo galay aagga difaaca ee hawada waqooyi, koonfurta galbeed iyo bariga dalka, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Taiwan. Taiwan ayaa waxay sheegtay inay tallaabadaasi kaga jawaabtay diyaarado dagaal, maraakiibta ciidamadeeda badda iyo nidaamkeeda difaaca xeebaha oo ay howlgelisay. Waxaa muddooyinka u dambeeyey soo kordhaysay, sida ay sheegtay Taiwan, dhaqdhaqaaqa ay xeebaha Taiwan ka wadaan Shiinuhu, kuwaasi oo adeegsanaya diyaarado iyo maraakiib dagaal. Waxaanay sheegtay Taiwan inay mar walba difaacayso dhulkeeda iyo xeebaheeda. Geesta kale, dowladda Shiinaha ayaa ku andacoonaysa Taiwan inay u aragto qayb ka mid ah dhulkeeda. Wada Maxamed, wararka MNTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.